Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko aad iyo aad u cabsi badan igu dhacday aniga. Waxaan rabay inaan aado magaalo kale aan ku safro baabuurkayga, ayna adag tahay midaasi, laakiin waxaan go'aansaday inaan baabuurkaygii ku safro. Waan soo baxay, waxaanan socday saacado aad u badan iyo hal maalin oo dhammaystiran. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray habeenkii. Waxaana soo galay magaalo kale oo aad iyo aad u cabsi badan, aysan joogin qofna. Kadibna baabuurkayga ayaan si tartiib ah iskaga waday. Anigoo tartiib u wada oon raadinayo meel aan seexdo, ayaan waxaan arkay nin meel fadha keligiisna ah, magaaladana aysan joogin cidna. Kadibna baabuurkii ayaan istaajiyay anigoo la yaaban. Kadibna ninkii ayaa ii yimaaday. Kadibna maraayadda ayaan dejiyay. Waxuu nagu yiri, kor iyo hoos ayuuna ii fiiriyay, waxuu nagu yiri, "Wiilyow, ha dhaafin halkan." Kadibna aniga waxaan ku yidhi, "Sabab?" Wuxuu ugu yiri, "Waa iga digniin wiilyahow, ha dhaafin halkani. Aniga hadalkayga maqal," ayuu ugu yiri. Kadibna waa uu soo dhawaaday, afkiisana waxa uu ahaa mid aad u qurun badan. Anigana aad ayaan ugula yaabanaa hadalkiisa. Waxaan ku yidhi, "Waan dhaafayaa, maxaa igu dhacaya?" Wuxuu igu yidhi, "Haye, waad dhaafi kartaa." Wauna igu qoslay. Aniga oo la yaaba ninkani ayaan waxaan kasoo fikiray inaan dhaafo halkani iyo inaasan dhaafin. Kadibna waxaan go'aansaday inaan halkani maro, anigoo ogeyn khatarka ka dhalan karta. Anigana waxaan ku yidhi, "Waan dhaafayaa, waan kusii salaamayaa." Ninkiina waa uu iga leexday. Anigana waxaan sii eegayay maraayadiisa, halkii ayuuna fadhiyay ninkii. Anigoo iska socda ayaan waxaan dareemay in gaariga shay weyn oo culusi kusoo dhaceen. Gaarigiina waa uu gariiray xilligaasi. Anigana aad ayaan isugu naxay. La yaaban waxa ay yihiin waxaan gaarigayga korkiisa kusoo dhacay. Anigana aad iyo aad ayaan u dhididayay xilligaas. Naxtin iyo cabsi ayaa isku kay darsantay. Waanan dhididayay xilligaas. Kadibna waxaan fiiriyay ninkii inuu isoo eegayo. Kadibna waxaan idhi, "Waa maxay waxani?" Kadibna anigoo iska fikiraya ayaan hal mar waxaan arkay in gacan weyn oo jaallo ah ay gaarigayga albaabkiisa ay soo kakawinayso. Anigana aad ayaan isku naxay. Gacantani waxay ahayd gacan bahal ayay ahayd. Anigana aad ayaan u qayliyay xilligaasi, balse ma aysan jirin cidda maqlaysa. Gacantani waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn oo aniga i baxsan karta, laakiin waxay isku dayday inay soo furto albaabka. Anigana waan ka gaaray oo waan xiray, waan loo gareeyay. Kadibna aad ayaan u qaylinayay, laakiin ma jirto cid i maqlaysa. Gacantiina waxay isku dayaysaa inay albaabka furto. Anigana xilligaasi aad iyo aad ayaan isugu naxsanaa. Bahalkani waxa uu isku dayayay inuu albaabka gaariga uu soo furo, laakiin waa uu loo garaysnaa xilligaasi. Kadibna aniga aad ayaan u jareynayay xilligaasi, gacantiina weli albaabkii ayay ku mashquulsan tahay. Kadibna waxay si zaa'id ah isugu dayaysaa inay albaabka ii soo jebiso, laakiin waan duceysanayay xilligaas. Gacantaasna waxay ahayd mid iga awood badan aniga. Kadibna waxaan dareemay in qaac aad iyo aad u qurun badan uu ii soo galay gaariga, taasoona aqoon meesha uu ka yimaaday. Aniga aad iyo aad ayaan neefta isugu celinayay, maanan qaadan karin qaacaan aadka aadka u qurunka badan. Kadibna waxaan go'aansaday inaan gaariga si aad iyo aad u xoog ah inaan u wado. Kadibna gaarigii ayaan si zaa'id ah ayaan u waday, weliba gacantii waxay soo jebisay meesha iyadoo isku dayaysa inay aniga i qaadato, laakiin xilligaasi gaariga ayaan si aad iyo aad u waday. Markii dambe waxaan dareemay inuu shaygii weynaa ee gaariga dul saarnaa uu ka degtay meesha. Kadibna waxaan arkay maraayada ayaan waxaan ka arkay inuu bahal aad iyo aad u weyn uu kasii deganayo buundada uu kasii deganayo. Kadibna aad iyo aad ayaan isugu naxay, waan jireysay. Xilliga gaariga ayaan kasoo degtay anigoo jilbaha dhulka dhigtay, la yaabana wax igu soo dhacay. Kadibna waan soo baxay, waxaan imaaday hotel meeshaana. Kadibna waxaan weydiistay inuu waxaas wax fikrad ah ka haysto. Waxaan ugu yiri, "May, wax fikrad ah kama haysto." Kadibna waxaan u dhiibtay furahaygii, waanan seexday. Kadibna subaxdii xigtay waan soo kacay, waana soo baxay, waxaana kusoo laabtay halkaygii magaalada. Ilaa haddana maskaxdeyda ayay kusoo naqnaqanaysaa, waana rumaysan la'ahay. Waxaana marmarka qaar isdhahaa waxaasi waa ku riyootay, laakiin markaan arkay inay maraayadda baabuurkayga jaban tahay, waxaanan xaqiiqsadaa inay waxaasi si run ah u dhaceen. Su'aalaha maskaxdeyda ku noqnoqonaya ayaa ah sababta ninkani uu meesha u rogay. Ma asiga ayaa bahalka ah mise wax ayuu ka ogaa arrinkani? Aad iyo aad ayaan ula yaabanaa arrintaasi. Ka waran saacadani haddii uu bahalkaas i baxsan lahaa, waa uuna i cuni lahaa. Laakiin ducadeeda ayaanu ku badbaaday. Laysii arki lahayn haddii uu bahalkaasi i cuni lahaa, laakiin ugu dambeyntii waanan ka badbaaday. Please daawaday, haddii aad inta nala soo gaartay, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan.